Xogo dheeraad ah ayaa ka soo baxaya sababta keentay tallaabada uu nidaamka Israa'iil dal madax bannaan ugu aqoonsaday maamulka Somaliland Jimcihii 26-ka bishan. Aqoonsigan oo inta badan dunidu ay ka hortimid, waxa ay warbaahinta Yuhuuddu sheegtay inuu salka ku hayo arrimo ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yemen, tarxiilka Falastiiniyiinta marinka Gaza iyo ahmiyadda Badda Cas. Saddexda qodob ee ku qarsoon aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland balse hadda soo shaac baxay ayaa waxa ay kala yihiin: Sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Wargeyska Yedioth Ahronoth oo soo xigtay saraakiil sirdoon ayaa qoray in sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay sanado badan ka howlgashay deegaanada Somaliland, islamarkaana ay saraakiisha Yuhuudda xiriiro toos ah la samaysteen madaxda Somaliland. Wargeysku waxa uu sheegay in sirdoonka Israa'iil ay ka shaqeeyeen aqoonsiga Somaliland ayna muddo dheer dhaqdhaqaaqyo xoog leh ka wadeen gudaha Somaliland. Sidoo kale, TV-ga Janaal 12 ee Israa'iil ayaa soo warisay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu booqasho qarsoodi ah ku tegay Israa'iil bishii Abriil, isaga oo la kulmay ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, madaxa sirdoonka David Barnea iyo wasiirka difaaca Israa'iil Katz. Falastiiniyiinta Gaza ee la dejinayo Somaliland. Qodobka labaad ee soo shaac baxay ayaa ah su'aasha adag ee madaxda Somaliland ay ka gaabsanayaan dadkoodana ay uga jawaabi la'yihiin, taasi oo ah waxyaabaha ay ku beddesheen aqoonsiga Yuhuuddu siinayso. Jawaabta arrintan waxa ay dib ugu laabanaysaa Abriil sanadkan 2025 oo markii ugu horeysay wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda iyo mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland ay si qarsoodi ah ugu kulmeen dalka Imaaraadka Carabta. Kulanka waxa uu ujeedkiisu ahaa in Somaliland la dejiyo Falastiiniyiinta laga soo barakicinayo marinka Gaza. Qorshahan waxaa markaasi waday Mareykanka iyo Israa'iil, iyada oo Somaliland ay caddaysay in ay diyaar u tahay, balse marka hore loo aqoonsado dowlad madax bannaan. Qorshahan ayaa hakaday markii dalal badan ay ka hor yimaadeen. Wararka Falastiiniyiinta la dejinayo deegaano ay ka mid tahay Somaliland waxaa markii ugu horeysay bishii Abriil qortay wakaaladda wararka ee B. Wadahadaladana waxaa qayb ka ahaa Mareykanka. Weerarka Xuutiyiinta Yemen iyo marinka Badda Cas. Qodobka saddexaad ee soo dedejisay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland waxa uu noqday Xuutiyiinta Yemen oo dagaal adag ku qaaday Israa'iil iyaga oo u hiilinaya Falastiiniyiinta Gaza, waxaana ay joojiyeen maraakiibtii u socday dekedaha Yuhuudda oo qaarkood ay gubeen. Wargeyska Times of Israel waxa uu sheegayaa in ahmiyadda Israa'iil u leedahay Somaliland ay sii xoogeysatay intii uu socday dagaalka Xuutiyiinta iyo Israa'iil oo weli aan dhammaan. Israa'iil oo saldhigyo militari ka hesha Somaliland waxaa si weyn ugu sahlan weerarro isdaba joog ah oo ay ku qaaddo dalka Yemen iyo inay si joogto ah ula socoto dhaqdhaqaaqyada Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto. Arrintan waxa ay muhiim u noqotay amniga qaranka Israa'iil, waana tan dhaqaajisay aqoonsiga Netanyahu u fidiyey maamulka Somaliland. Gabagabadii, inkastoo Israa'iil noqotay dalkii ugu horeeyay ee ku dhiiraday aqoonsiga Somaliland, haddana waxaa muuqata in Somaliland ay Israa'iil diyaar ula tahay siina doonto saldhigyo militari oo halis ku noqon doona Geeska Afrika, dalalka Khaliijka, Masar iyo Turkiga.